Dirtay waxay dhahday naagtaada hadday shaqaynaynin, saaxiib, aday ku taalaa guriga, naagay ka tahay, ha shaqaysa. Waa ila tartamaysaa, isku facaa noqonaybo.
Ma islaanta inaad dhulka saliid ugu shubtid, maxaa jajabtay, waa dhulkaa fadhiisatay ma samaysid?
Hadday Jajabtay yaa noo shaqaynayo lacagtii dhan?
Sax waay wallaahi, shaqadana dhow yaa shaqeynaya.
Maya, ayadan si kale aa u cunata qabateen ama ahane, ma rabi ani inaa jabiyo mise wax inay soo gaaraan, laakiin wiilkeedaa ku diraa, gabadheedaan ku diraa, heere isnacdaa gaarsiinaa heere.
Hooyo, waxbaan ku weydiiyey aniga. Aniga mar alla markaan ku iri gabadhan aad qabto gurigan iyo waxaan aniga layska soo gelay ma rabo, waaga ani saas iisoo xubsanaysa maxay tahay? Mideeda labaad, gabadhan aad qabto inay jikada gasho, gabadha walaasha ay ka saacidayso, maysan xaq ahayn?
Hooyo, may maqle?
Haye.
Horta waxbaa qaylin hooyo. Waxa waaye gabadhaas aniga inay cunto kariso umaana soo wadin.
Haye.
Guriga u keenay waa aniga xaajiyadeyda, yacni wixii ayadu markaas ay qaban karto inay qabato, wixii aysan qaban karinna cid ku qasbaysa aysan jirin.
Alla baaya, istaaqfurna waryaa, adigii aan ku dhalay oon 9 bilood calool kugu siday oo dhibka waan kaa soo mar, haddaa naagta islaamada shalay aa baratay aad saas xabad kugu garaacato, waryaa, anigaa ii maqan.
Hooyo, shalay intaysa gabadhaas imaan wax waa lagu qaban jiray, sooma?
Waryaa, ayada maxay gurigan ka tahay?
Maxay ka tahay?
Ha.
Hadda ayadaa boqorad ka ah.
Gurigaa maxay ka tahay, waryaa?
Hadda boqoraday ka tahay.
Markaa naagta aad qabto boqorad ka dhigta, hooyadan maxay ka tahay guriga?
Hooyo, adiga boqorada.
War hooyadaa maxay ka tahay guriga, waryaa?
Horta aan ismaqan hooyo, adiga boqorada tahay, laakiinse hadda oo gabadhaasaan qaba ayadaa boqorada.
Allah.
Mideeda kale waxaa leedahay wax laima qaban jirin. Hooyo, ayada ka hor waxbaan kuu qaban jirnay, wax waa lagu qaban jiray. Haddana waa lagu qabtaa.
Okay, soo ayada maada difaacin, jikada gal, buuma gashee, dhaqso.
Aniga?
Afurkay samee, haa.
Aniga diyaar oo afurka waan kuu samayn, laakiin ayadu wax aysan qaban karin uma diri karto. Ani hooyada
Gurigaan shaqada taallo, aniga wiil aan dhalay, gabar aan dhalay, gabar wiilkaygu qabo, gurigaan shaqada waa in qof walbo geeskiisa xaqinkiisa ka qaato, waa in qof walba meeshuu shaqada kasoo gaara ka qabto.
Shalay ma xisaabsanayso hooyada markay hore?
Maya, laakiin marka itin waa in xisaabta ku darsadaa, liiskaan ku darsanaa.
Liiska ku.
Weliba mararka qaar hadday iga tusto faylasha dowladda ii qaaday ilaa gaariga undergroundka ii geynaysaa.
Fiiri hooyo, markaan gurigeeda gabadha kasoo wadanayay hooyada.
Maxaa kaa siiya?
Maya, haddii dhegeysaad hooyo, markaan shalay gurigeeda gabadhaan kasoo wadayay oo aan hooyada kasoo wadayay, guriga horta aniga aan kasoo wadayay, qaabka loola dhaqmayay iyo qaabka ay ka ahayd iyo booska ay ka taagneyd, ma rabo boos ka liita inay inta ka taagnaato. Waxaan rabaa inay qiimo ka sarreyso halkan ay waxaan rabaa xaafadda markay tagto, xaafadda hooyada ay tagto, inay naga sheekeyso.
Haddaba xisaabta ku dar.
Haye.
Guriga hooyada iyo gurigan farqi baa udhexeeya. Guriga hooyada ayadaa laga dhala, kana ayadaa laga qabaa.
Waa ogahay.
Waxba yaa iskaga kaa darsamin labadaas mawduuc.
Maya hooyo, waa ogahay farq weyn oo u dhexeeyo.
Ha.
Gurigan naag la qabay ka tahay, gurigaasna gabar ay ka eedo hooyada u joogto.
Waa runta.
Ma fahmaysaa?
Ah.
Laakiinse hooyo, qofka bini'aadanka wixii uusan qaban karin laguma qasbo.
Alcumuum warka aan soo gundhigiisa Alcumuum warka aan soo gundhigo.
Ayadaa u dur lahaa aniga. Haye.
Gabadha aad qabto ma la hadlee mise anaa la hadlo, shaqada u diro? Yes or no?
Maxaa ula hadlaya? Maxaa uga baahan tahay?
Waxaan uga baahanahay gabadhayda inay caawiso. Ma ahan hani inay jika keligeed gasho, xaaraanna xaramin. Ayadana ay saas intay u fadhiisato fadhiga, afurka fadhiga loogu keeno, ishaha fadhiga loogu keeno, suxuurta loogu keeno, ma dhacayso. Heehaat.
Soo ilma cadcad ma rabin oo qurxoon oo maxaa la baxyaal.
Idinkaba idin dhalay, anaa idin dhalay oo saa qurux badan, adigaas madowga badan aa ku dhalay, ma fahantay?
Iska daa.
Cunuga cadna kamaba sugaysa, adaaba qabee.
Maya, ayada caddi, ayada caraba gabadha.
Ambaan oo carabaha inta aabbaa gursada madowgaas iga soo tuuray, cunug cadna maba ka sugaa iyada maandhow inta warka joojis. Naagtaan la hadla aad qabto.
Maxaa ku dhaama?
Jikada ha gasho maanta ugu soo horeysa afurka ayadaa iskale.
Haddaba maya, jika ma galayso.
Alloor, anaa la hadlaya hadda naagta.
Horta fadhiiso horta.
War iga leex, waryaa.
Maya, fadhiiso horta.
War iga leex naagta, wadaad ka baqaysa, anaa la hadlaye.
Fadhiiso horta, anaa la hadlaya.
Maxaa kaa qaldan adigu?
Hooyo, jikada waa ay galaysaa, mahaniyaa guriga jooga.
Hani maanta meel bay aadaysaa, meel bay ku qoranta. Hani meel u socotaa maanta.
Haye.
Marka waa inay jikada ayada gasho.
Maya hooyo, hal maalin iyo laba maalin wixii macnaha markaas waxba problem ma lahaanayso, laakiin every day in ayada jikada loo diro keligeed.
Horta maanta ha gasho, maalin kale ayadaa wada yeelanaysee, bal maanta jikada ha gasho, guriga ha hagaajiso, naagaas ka dhigto. Waana ogtoo 11 saac iyo bar afarku waa inuu miiskas ku diyaarsanaado.
Hadi gabadha hooyo inaad ula hadasho maaha sida maxaa la gabar adiga.
Sambuuska waa inay kariso.
Maya, dhegeyso.
Hilibka adduunka anna waxaan cuno waa ogtahay aan jeclahay hilibka lugta dhan anaa iskale, waa inay saas igu foornaataysiso, wax biyo lagu karnaayo ma rabo.
Hooyo, gabadhu gabar shaqaala maaha. Laakiinse guriga habarta iyo gurigan waa kala duwan yihiin.
See u kala duwan yihiin?
Waxay u kala duwan yihiin, guriga habarta waxay ahayd gabar hooyadeed haysata ahayd, kanna waxaa tahay gabar waa lagaa qabaa.
Hee, Hooyada hooyadee waa maho.
Haddaba meesha waxbaa isbedelay. Shalay markaa guriga hooyada joogtay gabar ahayd, nin ma lahayn, laakiin gurigan hadda aad joogto waa gabar laqabaa tahay. Waxa waaye reeraad, waxa waaye mas-uul tii shalaa ku dheganaan aduu guriga hooyada markaad joogtaa ku dheganaan.
Maxaa adi sida hooyada u hadlaysaa?
Sida hooyaday waxaan uga hadlay waxay tahay, maanta hadda hooya isla soo aragnay, fiiri.
Sida hooyada inaa u hadlaysiday la tahay.
Sida hooyo horta uma hadlayay, laakiin waxaan kaa rabaa, mataqaanaa, maamada hadda way soo aragnay. Waxay igu dhahday gabadhaas waxay aniga aan u diray waxyaabo badan ay isoo sheegtay. Marka waxay tiri anaa la soo hadlay, waa la diiday. Waxaan dhahay hooyo adoo halaadi.
Maya, ani Hooyadaa waxay ii dirto ma diidaayo, hooyaday camal waaye, laakiin waxaan diidayaa adiga hooyo inaa wax si fiican uga dhaadhicisid ma ahayn. Ani shaqo waa nacbe walaa inaa qabto.
Hooyo waa u sheegay wax walba.
Teeda labaad waxaa isdhahayaa saaxibad ku tumanaa, wax walba kaa difaacayo oo reer kaa difaacayo oo walaashiis ka yaraa, walaashiis ka weynaa guriga joogto shaqeynayso. Walaasha hadday maanta joogi lahayn, haa, waa dhihi lahaa anaa guriga ani ileen dumaashiday uma ogolaanayo inay shaqeyse. Maanta walaalkay Cabdinaasir naagu qaba, ani shaqeysee u dhaha, anaa guriga jooga, anaa shaqeynaa. Saasoo kale hadda guriga walaashaa joogto, ani saas darteeda u shaqe maxay afurka beryahan dhan anaa karinayo.
Maalmaha
Faadma soonti la sheegayaaba ahaa.
Maya, afurka haddaad karinaysa abaaya maqnayd ma fiiri, laakiin maalmahan hawsha aad qabanayso waa kula socda. Anigu waa war waa kaaya mogtahay. Maalmahan guriga waxaa ka maqnaa abaaya ka maqnayd guriga, fahmaysaa? Marka adiga hooyo wixii ay ku dhahda sameey, ayadoon ku dhihin waxaa la rabaa inaad samayso si ay ku dhahdo waa gabar baariyada.
Maya, waa samayn karaa.
Ha.
Laakiin waxay iga dhaadhicisaa walaashaa oo joogto anise shaqo u sameynaa bis ii sheeg, saas iyo saasaa u sameynaya ii dheh.
Waxaad u sameynee aday gaba fi waxaa u sameynaya waxay tahay, muhiimaddu ma aha hadday joogto iyo hadday maqan tahaba inaad adigu lugaha is saarato. Aday gabar laqabaa tahay, gabar laqabana waxaa lagu yaqaanaa dee wixii markaas usoo baxaa shaqada dhinaceeda inay ka qabato. Aniga hooyo waan u sheegay, waxaan ku dhahay gabadhaas waa boqorad guriga, ayadaa boqoradka gurigan shalay kasoo wadaana boqorad ay ka ahayd. Marka adiga ma aha inaad macnaha anigii anaa kuu taagan, anaa kuu doodayo, hooyo anaa xaggeeda kaa xigsanayo, abaayo xaggeeda anaa kaa xigsanayo, dhan walba anaa kaa xigsanayo. Sidaas ay tahay inaad isdhigata maaha oo is dhahdo waxa waa lugaha is saaranaa, dhan walba waa laiga xigaa inaad dhahdo maaha. Waa inaad wixii markaa hooyo ay ku dhahdo ayadoon ku dhihinba inaad garataa oo aad samaysaa, fahmaysaa? Abaayo hadday joogtay hadday maqan tahana inaad adigu xil isa saartaa oo gabar laqabaa ilaa tahay. Haddii la gabadh ka waran ninkaas gabadhuu soo aroosay wax jira ma ahan, waa aniga sharafay ma noqonayso. Laakiin haddii maanta hooyo ay dhahdo gabadhuu soo aroosay waa gabar fiican, maasha Allah, baariyada, aniga farxad sharafna waa ii tahay, farxadna waa ii tahay.
Hooyo waa qabanaa, bal haddaa dhahdo qabo, maxaan samayn karaa?
Ha, hadda maanta
Adiga bedelka aniga dhihi lahayd ilaa reerkan bay soo guursan, anaa adaa soo guursatee, marba adaa hadaa saas soo hadlaysaa, waa qabanaa.
Weligaa waxa waaye taas ha fiirin. Weligaa gabar lama guursaday, reerkeeda la guursadaa, fahmaysaa? Adigana sidoo kale, yani anoon adiga i fiirin, reerka inaad fiiriso oo yani maxaa la reerka soo dhaweysato, sambaatiyaal ka diyaarsato, yani adiga waxa waa adaa samayn karaa in maxaa la reerka oo dhan kasbashato, aad kasbato, yani reerka o dhan ay ku jeclaadaan. Oo waxa adiga samayn karto, ani midaan samayn kara maaha. Sida aniga aan reerkiina aan u kasbaday oo maxaa la lahaa iyagoo dhan ay ii jecel yihiin, markaa iridda uga galo ay ii soo dhaweystaan, adigana isku day in lagu jeclaado.
Haye waay.
Ya haddeertaan hooyo u sheegay waa daalanahay, waa soo qubaysana, waa iska jiifanahay, insha Allah arrinta saasaan u ahaat yaaba.
Haye waay.
Hayahay.
Kan weli maskaxdiisa ka galnaa umaleynaa, kan maskaxdiisa inaa qabsado waa markaas. Haa, meesha shaqo maa u haayo guriga.
Haye.
Maxaa rabtaa?
Tan iyo maanta jikadan dhex taagantahay, wax aa qabanaysid ma ujeedo, waxaa soo kordhisa uma jeedo. Maxaa dhex taagantahay jikadan marka?
Marka shaqaalaha ku aamiya orod, haddaa saa usu jeceshiina dhaqso wax lagu qabto, shaqaale soo kareysa. Ani shaqaale ma ihiye, saaxiib.
Gurigan qofkii jooga waa inuu shaqada qabtaa, xaquuna u leeyahay inuu shaqo qabto.
Aniga shaqo ma qabti, boqorada ahaa gurigaana boqorada mar dhawaani wada qabsanaa idinka dhan.
Yaa qabsanee?
Mise igu Markaa wiilkaada igu didiraysid, ani wiilkaada anaa ka adag, asaga igama adko.
Midida ana xaggayga iska yaa qabsanee? Haye.
Taas madaxa ka buuxso horta.
Dhegeyso, fiiri.
Wiilkaadana anaa ka adag, waxbaa iswaalin.
Wiilkayga gurigan kuma keenin oo sale salaad kaa dhiga oo kaa dhigta, ma fahantay? Waxaa laguu keenay.
Ii keenay inaan shaqaale u noqdo, hooyadiis cuntada u kariyo, aa walaalihiis cuntada u kariyo.
Dhegeyso, wejidaa inaad soo wado waa umalaynaya. Ani wejigaan hadda aan ka arkoyo inaad soo wado waa umalaynaya, waana filaya feestaan inaa laga sheegay.
Aniga waxaan ku sheega, aniga ma jeceli shaqo shaqo inaan qabto. Igu jeclo mise iguna adduunka shaqaa u necbay, hooyaday macaan igu og adigaa tahay.
Okay, marka shaqa hooyada waxay ku ogtahay shaqa naceebka.
Wax kalena ma jecli. Adduunka waxaa ugu necbay qof hadal igu soo celiyana.
Adiga?
Ha.
Okay, ana adduunka waxaa ugu necbahay naagaan wax qabanaynin, naagaan guriga la keenay aan ka muuqanaynin, naagaan sudoodeeda cisaynaynin, naagaan ixtiraam aqoonin. Intaba ma jecla anigu.
Ma fahantay? Mideedana ma xisaabta ku darso, qofta aad la hadlayso sodoh caadi ma aha. Waa sodoh barofesoorad ah, waa sodoh Ilaahay tacliin u dhameeyey, waa sodoh aan jeclayn in laga daba murmo ama laga daba gunuunaco. Ma fahantay? Waxayna dantu kuugu jirtaa inaad shaqadaada tartiib dhabdhahdo.
Ma qabanayo.
Mideeda labaadna ha iloobin in aad qoys noloshooda aysan haay ahayn aad kasoo tagtay.
Aniga?
Ma fahantay?
Habe aa ku haysta cideena aa iga badan saa reer haaya u imaado oo shaqaale xataa haysanine.
Anaga shaqaalada jooskana iskale, haddaan rabaan burinaa, haddaan rabaan keenaa, because adaa guriga joogo, wax walbana adaa qabanayo.
Haa, ilaa sidooyaasha waxaa ka mid tahay oo gabdhaha sidooda u yihiin ku shaqaysto, laakiin ani gabdhahaas oo jilicsan oo miskiiniinta oo sidooda wax ka yeelo ma ihi.
Marka
Ani adi haddaa toog tooka kala galayn shaqada waa diyaar.
Ma aniga?
Yes.
Ma aniga ay xuseene?
Ha.
Aan jikada tooka kula soo galaa?
Ha.
Naa si fiican ii fiiri, yaa igu qalada ani?
Adi yaa tahay?
Yaa igu qalada?
Yaa tahay adi?
Ma xildhibaanada? Allabaay, allabaay, istakfir.
Alla xildhibaanada.
Maxaa tiri?
Xaal qaada.
Tookee?
Tooka tookaa kala galaynaa, maalin adaa iskale ka badaa, maalin anaa iskale.
Shaqadan cab maanta waa say kuugu bilaabatay. Shaqadan cab, afurkan waxaan iisoo kala tuur. 5 markii la gaaro miiskaas meesha yaallo oo buuxaan arko.
Mindidan.
Hilibka.
Gabadhaa sidooda dishay, mindidan halowga kaga shubaan ku dhahay haddaa waxaas dambe idhaahdi.
Macnaha madiya qaadanaya?
Haa, maxaa hooyaday macalin maa tahay?
Naanma madiya qaadanaya?
Hooyaday aan i dhasho maa tahe?
Maandhay waa baxay, ilaahan kugu daayo. Maanaa madiya wadataa?
Haa, adiyaa tahay.
Waa sheeko kale.
See tahay?
Maxaysa?
Fiican hee, waa kaa soo wardoon rabay, ma noosha horta?
Naha iga soo wardooni, shalay tii dhacda waaba ogeede.
Shalay midda dhacda anaa oo la yaabay, islaanta maxaa tacajusada sasna ay kugu qaylinaya, sasna ay kugu bahdilay baayo.
Walaalay macaanay, maxaa sameynaya habarta balaayo balaayo iyo xildhibaan iyo dad ay soo weerari karo iyo sheeko iyo sawir ay
Midda kale maxaa laga soo weerara ayadaaba intaas dhulka kala jeedee?
Xildhibaan ayaa camal oo liiga soo weeraraa, dadaa shirqool ii dhigi karo oo iga soo horjeeda, wax beena iska dhaadhicis, dad oo rabin iska dhaadhicisaba inay rabaan.
Ani Sacdiyada ogaa kuley tan ma ahan. Islaanta markay saas ku dhahda inaad saas yeesho, iyadoo dhulku dhufataa lagaa rabay. Markay guriga iga saarta, ayadana guriga inaad ka saartid. Maxay weli guriga kugu joogtaa?
Saaxiibay, waxaa ku sheegaya, ninkaygaani ma shaqeeyo, ayadaa noo shaqeysa, ayadaa biilkana siiso. Waxaan rabaa wiilkeeda inaa maskaxda dhan ka bedela, mataqaanaa, oo lacagta dhan ayada ka qaato, aa ayadana guriga ka bixino.
Ha iska bixi.
Saasaa rabaa, ma ahane haddaa wax walba aad deg deg ku samaysid adina.
Okay, qorshaa degaysa miyaa macnaha?
Haa.
Anaa maskiin iskaga dhigaysa shalay tana.
War haddaay xataa waa igu dirto cashare ee jikadii igu dhigtaan ku dheh, asagana waa igu soo dirtay, waxay dhahday naagtaada hadday shaqaynaynin saaxiib aday ku taalaa guriga, naagay ka tahay ha shaqaysa, waa ila tartamaysaa, isku facaa noqonaybo.
Ma islaanta inaad dhulka saliid ugu shubtid maxaa jajabtay, waa dhulkaa fadhiisatay ma samaysid.
Hadday jajabtay yaa noo shaqaynayo lacagtii dhan?
Sax waay wallahi, shaqadana dhow yaa shaqeynaya.
Maya, ayadan si kale aa u cunata qabateen ama ahane ma rabi ani inaa jabiyo mise wax inay soo gaaraan, laakiin wiilkeedaan ku diraa, gabadheedaan ku diraa, heere isnacdaa gaarsiinaa, heere aniga tugsatay dhahdo waa ku baryaa xasilnimada iga daaya, dadka iga sasar, heere ee dhahba aa gaarsiinaya.
Oo kugu ogaay kartidaas islaantaas meel iskaga
Ee saaxiiba iga raali noqo, ani muu maleynayn duqda inay ka xanaaqayso qof ii imaaday, ma uu maleynin mise horaa isku taqaanay.
Maya. Maya, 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 islaantan maxaa la dhihi jiray tu waa arki jiro dee, waa iska qaylo badan tahay ayada dhanba, gabadheeda baa kasii daranba soo ma ogid?
Gabadheeda miskiina way.
Gabadheeda bismillah, adduun maka iyo Madiina gubta gabadheeda, habeen walba habeenkay baxdaa ma ogdo gabadha, ma arki miya iyadoo habeen baxaysa?
Koley inaad markaas seexda ee baxda ma sheegin.
Naagtaas habeenkay baxdaa ayaan kula dhar ku dhaganay wadataa, waxaa ku dhan meel walbo oo muusika daaranya way taaganta, nin walbo magaalka jooga wuu yaqaana naagta, dada kale waa laga shubtaa ma ogdo.
Taas xariif magaalo waaye.
Xariif magaalo maxaa taa saaxiiba isii aa ku siiya waa sheekada.
Taas Haye, Laakiin taas camal ma kugu mashquula duqda, laakiin mashquula guriga la joogta.
Maxay kugu mashquulaan naagta habeenkii soo cabtaa, subaxina way taalaa, maba is arkaysiinba, laakiin islaanta cajuusada meel iskaga saar.
Ilaa waxa afurka kari lii dhahaayo waa waxa.
Hadee in la ogaado ma rabto, sheeg ninkaaga inay habeenka baxdo gabadha ku dir, taasaa jaanis ku heli kartaa ma ogdo gabadha inay habeenka baxdo.
Reerka dhan madaxa isku geli dheh. Adiga asaga bas soo hara.
Haa, haf iyo hufka sii Adi asan raaxaysta de saaxiibay, dhib ma lahan koley. Ani waxaa isdhahay saaxiibtaada de maxaa la dhahaa, aqal celi.
Aqal celi.
Haa, marka qaar carab ka jaan noqdaa.
Maya, maya.
Mugte.
Saaxiibay, ani reerkan si fiican aan aqaana, reer si looga shaqeeyana hooyaday anoo yar isoo bartay.
Haa, karmeed.
Taas horta ani igu daay, anay dad ima canaansanayaan, taas waa uga fiican, waa iskugu filnaysa. Gabadha sheekadeedana anaa galaya, laakiin gabadha intaa galay sheekadeeda, duqdaana horta sheekadeeda rabaa inaa galo guriga laga saaro.
Iska soo afjar duqdan.
Mise ani mise waa shaqo dhan inaan iska daayaa rabaa.
Haddaan shaqaynayana ninkayga ani bisaa wax karsanin.
Hadde.
Laakiin habar xun iyo dhoocil xun oo xalay dhan wareeg jirta markaa u karinayo alaab anima.
Ma aragtay gabadha?
Animaa dhalay.
Gabadha waxayba dhahday gurigeena shaqaalaa la keena, ma ogtay? Ani waaba yaaba shaqaaladan raadinaya, kumba shaqaalada waaba Sacdiyo.
Ay, dhihin waxaas.
Sheekada Bismillah, ani gabadha shaqaalada guriga noola keentay, dee hooyadaa ku akhriso soo maahan.
Ma dhihi karto.
Ani gabadha markaa is aragno koraa iska naqaanaa.
Aniga magaalada waxaa sii geliya miya?
Ah, gabadha shaqaalo ani waaba yaaba. Hadda shalay markaa ku imaanaya shaqaaladan raadinayo, shaqaalada kumba waaba adi. Koley ani shaqaalnimo kuguma ogeyn, Sacdiyo. Naag waxaan ku ogaad adagoo waxaan ku dhahay cirkaas marayso.